Maalinimadii shalay deegaanka Saxamigaag oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo ah xafiiska maamulka gobolka, dagaal beeleedkaasi waxay ku eedeeyeen inay dabada ka riixayaan maamulka Puntland, si gaar ah wasiiro ka tirsan maamulkaasi oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee Puntland.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan digniin u dirno maamul goboleedka Puntland iyo gobolka Nugaal ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Puntland uu hoos yimaado iyo degmada Garowaba. Beryahan dambe waxaa soo batay xadgudubyo dhuleed oo runtii aada u soo faafay, inta badanna qorsheedu iyo abaabulkeedu uu ka yimaado Garowe iyo maamulka Puntland. Waxaan leenahay dee baaq baan u diranaa nabadeed. Marka hore annagu Somaliland waa nabadoon, nabad bay wax ku raadaysaa iyo xumaan iyo dhibaataiyo dagaal waxba kuma raadiso. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan, derisnimada ilaaliyaan, walaalnimada ilaaliyaan. Waad ogtihiinoo dee wax inaga dhexeeya waa derisnimo iminka. Markaa derisnimada inaad ilaalisaan, daaqa cidna isuma diido, waa laisu tallaabaa. Annagu inta badan dowlad ahaan ma ogolaan karno taaka dhul ah oo gobolka Sool ah marnaba in lagu soo xadgudbo ma ogolaanayno. Waad ogtihiinoo dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, waxaynu nahay laba daloo derisa. Marka intaa inaa ilaalisaan baa laydka rabaa. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, taaka dhuloo gobolka Soolana ma ogolaana runtii in aan kusoo xadgudubtaan. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo. Annagu Somaliland baana la yidhahdaa, idinkana Soomaaliya laydin yidhaahdaa, weli maamul goboleed ka tirsan baa tihiin dowladda federaalka. Horaa dhulka loo kala hadeeyey wixii saan cadaalihii Ingiriisku uu calaamadiyey haddaanu dhaafno waa idka gardaranna. Wixii saan cadaalaha Talyaanigu calaamadsaday haddaad noo soo dhaaftaanna waad naga gardarantiin.
Maamul ahaan waxaanu soo jeedinaynaa maamulka Puntland inuu dagaalka faraha kala baxo meeshaas. Sida aanu xogta ku hayno, marka hore waxaa isku dilay dad shacaba, waxaa soo xadgudbay degmada Garoowe, waxay ku soo xadgudubtay degmada Laascaanood, waxay deegaan hor leh iyo weerar hor leh ay ka sameeyeen 40 kilomitir oo gudaha degmada Laascaanood ah oo u jirta magaalada Boocame masaafo aan aada u fogeyn. Waxaanu leenahay Puntland iyo Somaliland waa kala laba dal, waxaynu kala leenahay xuduud. Degmada Garowe iyo degmada Laascaanoodna xuduud bay kala leedahay. Waxa isugu keeni jiraa ma jiro. Dhulka waa la wada daaqayaa, carshintu waa inaga dhaxaysaa, laakiinse deegaankuna inagama dhexeeyo, siyaasadduna inagama dhexayso. Hintaas haddii laga tegi waayo, abtirsiin baa inaga dhexaysa. Abtirsiintu ma aha inaynu isku dulnoolaanno oo aynu dhulka iskaga habsanno oo aynu isu dowladayno maaha. Maamulka Puntland wuxuu idhi hebelow waxaan kaaga tudhay igamaa tudhin. Waxaa maamulka dowladda Somaliland ay uga tudhay inay xuduuddeedii ay gaadho oo waajiba oo dastuuriya, iyadoo la eegayo islaamnimada, iyadoo la eegayo in dhiig islaam daato, baa dowladda Somaliland ay xuduuddeedii qayb ka mid ay weli u tegi laadahay. Iyadoo intaas Somaliland eegtay in Puntland ay eegi weydo oo subax walba iyadu weerar noqoto, oo aanu saaka ognahay ciidamadii Puntland oo uu hogaaminayo wasiirkii maaliyaddu, waxba lama kala qariyo, inay Boocame weerar ku yihiin. Waxaanu leenahay oo caalamka maqashiinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed maqashiinaynaa in dowladda maamulka Puntland ee Soomaaliya uu maanta wixii halkaa ka dhaca ayagu mas-uuliyaddooda qaadayaan.
Dee dhulku iskuma jiro, waa qaybsan yihi, xad buu leeyahy. Dhulka waa la wada daaqi karaa, waa la wada deegi karaa, laakiin degsiim ahaan waa la kala leeyahy. Dadka Ilaahay cidba meel ku abuuray. Ciddii markaa duulaani way iska caddahay, ciddii duulaani way iska caddahay. Dadka shicibkaana waxa way dhex maraan. In la siyaasadeeyo unbaa daran oo dhibtu ay waxay tahay in la siyaasadeeyo dagaalka.